Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaandheyn ku sameeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, iyadoo xubno cusub oo ku soo daray. Saddex wasiir ayaa la isku bedelay oo loo kala wareejiyey wasaaradaha ay kala joogeen, halka laba wasiir xilka laga qaaday. Sidoo kale waxaa golaha lagu soo daray wasiir ku-xigeenno cusub oo qaarkood xildhibaano ah, kuwa horay xilalkaasi u hayay. Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga; Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda; Mudane Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha; Mudane Faarax Nuux, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada; Mudane Maxamed Cabduqaadir Cali, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha; Mudane Maxamed Cabduqaadir Xaaji Jeego, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada; Marwe Zahuure Xaaji Culusow Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha; Mudane Sulub Axmed Firin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha; Mudane Maxamuud Cabduqaadir Axmed Abuukaate, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha; Marwe Aamine Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada; Mudane Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada; Marwe Fartuun Cabduqaadir Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda; Mudane Maxamed Aadan Maxamed Baydhabo Janaay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha; Mudane Maxamed Xuseen Abuukar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta; Marwe Dahaba Suusow Muunye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha; Mudane Cusmaan Maxamed Macow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka.